Laisdirira adinkana nacdeen, ayagana idin naceene, laakiin ka hor saaxiibaa aheedeene, labadooda wada dhasha aheedeene.
Weli xaggee iskaga nacnay? Waa kan Jabuuti si fiican ba isla noolahe hibaaxi.
Walaal, waxa ma kala biirsanaa mise waan doodnaa sidii jaahilka? Anu waan necebahay dooda jaahilnimada.
Axmed Suldaano, hal mar wiilkaana la hadlaaye. Ee dagaalka ka hor
Inaad anagu walaalna maanu hayn, heshiisna maanu hayne, dal sida maaymaa uu u nool yahay Muqdisho oo
Hibaaqay ka dhexbax hibaaqay isku daaya. Axmedow, ku soco adiga.
Maya, kama dhexbaxaya, hal mar wiilkaa weydiinaahe, caadi waaye.
walaalu nahay. Inaan dusheeda lagu dul cuno nin daata ah oo Canfar baahayn uu garanayn meel uu ka soo jeedo. Waa dhibaato.
Hawiyaa u hiilinaya iminka Canfarta taariikhdii hay'adda ila warkii gobonimadu ka timidaye. Hawiyaa idingula dhuuqaya baasha. Ciisow khatar.
Haddaba dhegeysta, haddaba dhegeysta, anaa nii sheegay. Inantan waxbayna weydiisay ee dhegeysanaa darlibax, waxbaadna weydiisay, waxaad tiri Canfar iyo Ciise oo inagaa fadhiya Jabuuti xagga ka timid.
Ah.
Haddaba inaadeer dadka Soomaaliyeedow, waxyaalo waxaa jira ceeb inagu ah innaga. Soomaali shan wadan bay degan tahay, dhulkuna dhul iminka la sameeyey maaha. Shanta Soomaali dhul ayna lahayn kuma doodo. NFD Soomaali baa degan, Somaliland Soomaali baa degan, shantaa Soomaaliyeed waad garanaysiin. Soomaalidaa bay Jabuuti ka mid tahay. Faransiisku markuu yimidena Code Somaliyun baa la yidhaahdaa. Xorriyaddana aniga calanka samaystay. Markaan calanka samaysanayay een lacagta samaysanayay, nimankani Turkigii baa keenay. Meesha la yidhahdo Muuse Cali, waa buurta noo dhaxaysa annaga iyo Itoobiya, ayaa ay ka soo galeen, waa lagu beeray. Weliba waad caytamaysaa bay dadku is oranayaan, laakiin taariikhda been lagama sheego. Canfartu addoon bay ahayd Turkida u shaqaysa say Jabuuti ku soo gashay. 1900, 1830kii Ruush baa Jabuuti imiday. Waxaan oo dhan de iminka waa nitusi lahaa, ma garan, saacad bay iga qaadanaysaa ilaa waxaan kumaasii talagelini. War waxaan waa wax qoran, wax anu aan samaynayana maaha. Adduunyadana way taallaa, dhulka Soomaaliyeedna caalamka u yaqaanaa, shanta qaaradood baa laga yaqaanaa. Jabuuti waa dhul Soomaaliyeed. Adiguna hal bursoon baad ka tahay, madaxweynena kama noqon kartid. Waxbaa la khaldayda, beenta iska daa. Iyo Soomaali baa Al-Shabaab laga weeraraa.
Cirkiina waa ku ilowda Axmed Sultaanow. Cirkiina waa dhul Soomaali weeyaan.
Waa sidaa wey. Dhul Soomaaliha cirku Soomaaliya ku yaalla.
Cirkii iyo dayaxgii iyo gebigii ku dar.
Itoobiya ku yaalla. Waldaa wuxuu ku sheegay marka dadka ha usoo dhuumaninay.
Okay, Axmedow ikaadi,
Dadka beenta ka
Canfar xidid xididka la
isaga wuxuu aaminsan yahay.
daayo Axmed Suldaan.
doonaya inaan inaga qaato kowdhi.
Axmedow ikaadi. Ha, ama isagana wuxuu aaminsan yahay ogaan rabnaa. Markaad Canfar tahay, wiilkaasi waa wiil Soomaaliyeed oo haddana Ciise ah, asagoo fikradiisu hadlay. Adigu marka maxaad aaminsan tahay? Bal ku soco.
Axmedow, hal mid aan ku dhaho madaalo, hal mar
Ani waxaa aaminsan yahay madane ani waa baxaya hibaaqi hibaaq.
intus wiilkaa dhihin. Afar Afar waxay aamus.
Hay hay.
Aan kuu sheego, 1940kii soo ma ahee markii Jabuuti ah ka qaxinaysay Samaroon Ciise, adoo afar Canfar wadatid. Marka shalay heshiisa aheedeen, maanta yaa dagaal ku dhacay, waa la isxasuuqay, ninba qoladiisuu aaday, ninba heybtiisuu noqday. Marka saasay noqotay. Laakiin kun sagaal boqol
Ma dhamaysatay mise waa ku yara
Okay, inaad inaad Okay, waa mahadsan tahay.
qabaa'iladiis intaas.
Canfarow.
Siinaad doonta dhex ordaysaa. Anay waxay weydiisay u kaadi gabadho.
Ha, ma hibaaq.
Waxay tiri aad shalay waxbaad
Hay hay hay.
Axmed Sultaanow, haddii waxaa wadata waa siyaasad.
Inaanta meel kale ka socotaa.
Ani waxbaa kuu sheegay walaal, dad islaam baan nahay, Soomaali ha nagu dirin.
War islaama ku dhuuman, islaam waa leeyahay, Carabo waa islaam, islaama ku mamarsiiyoon.
Haddaad dhul Ha hadashee, dad islaam baan nahay, Soomaalida ha ku dhagin, dadka ha sheegan.
Soomaalida oo dhashay ninka
Canfarow. Canfarow, adigu maxaad aaminsan tahay?
Eeg, waxbaa ku sheegay. Adi ma dhimanaysaa?
Canfarow.
Ani waa ku ani adi ma dhimi dagaalka ma galaysaa?
Canfarow, su-aasha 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 maqal.
Ani dagaal ma galay.
Adigu markaad Canfar tahay maxaad, adigu markaad Canfar tahay maxaad aaminsan tahay?
Toog weeyaan waxa ku hadlay.
Wiilkaa wuxuu isaga yahay buu sheegtay.
Ani waxa Ani waxaa aaminsan yahay, waxaa ku ictiraafaya maanta nin kasta dhulkiisii iska leeyahay. Soomaali haddaad tahay, maasha Allah, dhulku iska ka badan yahay. Dhulka nabad ha loo celiyo Muqdisho. Nacam saa, nacam dee nabad iminka 34 sannadood weeyaan waxaa gubaysa Muqdisho. Ha la iska daayo Somaliland. Somaliland waxaa la leeyahay Soomaali waa ka baxday, qoti baa noqotay. Waxan waa Jabuuti weeyaan. Waxaa wadataa ma doonaysaa? Waa siyaasad weeyaan, waa iska naqanaa. Ma doonaysa inaa horumar Somaliland meel gaadho, ma doonaysa.
Hey, Canfarta Somaliland baba soo raacday. Ku soco.
Banaadir waxay doonaysaa Soomaalida inay isku dirto.
Ma hadda waa siyaasad weeyaan de. Waxa libaaxay ruu haddaa isku sheego waa Axmed Sultan waa iska hadashay, waa ku diin lahaa dee.
Dhegeyso.
Ana ha dhimayo marka waa ku diin. Marka kaa leeyahay walaal, Cafarta dhulka ka hadlay, Cafartooda dhulka ka badan yahay, maasha Allah. Anu dhulkeeni ka badaya maanta ilaa Eritrea, ilaa Ethiopia, ilaa Jabuuti, 180 anaa iska leeyahay. Cidba xagga maaha, hadalka ma aha.
Hadduu nacam Soomaalinimadii doonayaa, wax kasta doonaya, waa kan Jabuuti ka bilaawow. Haddaa run haddaa tahay, Jabuuti ka bilaaw, Jabuutina Soomaali ku biri, laakiin dadka ha isku dirin. Mas adigu dagaalka ma galaysa, waxma marka hagan baa leedahay ba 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 Soomaaliya axsan waxaa tirahda iska cadday, Soomaaliya kaala ila dhaca, Cafarta dhulka ka qaadee, saas ka cadday.
Hadda markaad Ku diidaysaa Soomaaliya kale la dhaca maaha.
Laakiin nin waxaa kaa leeyahay.
Markaad leedahay anu Cafari baan ahay, laakiin Ciisow, adu Ciisaa tahaye Soomaalida u yeedho. War anu Soomaali baan ahay, Canfar baad ku dagaalamaysaa, anna magac Soomaaliyeed baan ku dagaalamaya.
Adu Soomaali ma tahay, adu Soomaali marka tahay anu waa kuu sheegaya de.
Cabso. Waad cabsoonaysaa.
Marka waxba marka Cafarta ku weerarato, Soomaali baa noqonaysaa. Marka maxaan ku idhahdaa, nabad Cafarta marka la gasho, Soomaali ma yahay baad leedahay. Aduu maskaxda miyaa ku ciyaaraysa marka? War dadkaa badalina aniga.
Bismillaahi
Mise waad iga garab qaylinaysaa, waxaad doonaysaa inaad wanjishide wanjalka anu wajiga wanjalka Etoobiya waa necbahay.
Intaas weeyaa meesha waxa
Dhammayso ama aan dhamaysto.
War 33 sannadood Diridaba anaa iska le keligii. Dinka kula hagaamay dadka Diridaba iska leena waa iska ognahay. Odhan jirta Diridaba anaa keligaa le, weli waa leedahay. Dadka kuna lool waa iloobday erer Hawiya kuna lool waa iloobday, keligii anaa iska le odhan jirtay weyaan 30 sannadood. Diridaba waxa iska le iska nunahay Gurguraa iska le.
Ma dhammaysatay mise ma dhammaysano? Waan wada hadlaa, lama doonayo qaylo.
Waa dhamaysay taa iga jawaab, waa kane adii.
Hay, anaa kaaga jawaabaya, sharaf. Haddaba aamus, aamus.
Ishaysiin baa Soomaali noqotaa.
Dee aamus dee, salla calaa nebi. Maxaad la galgalanaysaa? Aamus, maygaan baan kuu daayo. Waxaan ku weydiiyey, horta Soomaalida dhexdoodu nima deeqdo. Dardhabadaad sheegaysidna waataa Soomaalina way dhex fadhidaa. Ha ka soo bixin.
Maaha, dee hadalka hadal waa waxaniyo.
Ha ka soo bixin miiga. Xaarka xajiso.
Waa kuu daayay, laakiin hadalkaa ka bilow.
Xaarka xajiso. Waryaa Ciisaa kaa adag sida Ilaahay kaaga adag.
Adoo Ciise ila hadal, adoo Soomaali waa maxay? Soomaali maxaa ka dhigan tahay? Soomaali ha ku dhagan, adoo Ciise ila hadal, anoo Cafaraa kula hadlaya.
May, adoo baataa ila hadal haddaba, adigoo baataa ila hadal, adoo Canfar ah ila hadal. Adoo baataa ila
Hay, anoo baasa kula hadlaya, adoo Ciise ila hadal. Waxaa ku jawaaba ku marka Cafarta ku wararto baa Soomaali noqotaa.
Ilma adeereer ama qofka meesha amba daano aan hadla Muudka labadeeda mid geliya de, hadalkana wada siiya soo meeg med.
Haye, Canfartu baa ku inaadeer muudka u gal.
Dhegeysa hadda, waxaan kuu sheegayaa.
Ku soco, Axmedow.
Aniga Soomaalidu wax lagu biiro oo laga baxa maaha, waa wax loo dhasho, waa nasab loo dhasho. Horta taa ugu waryahay, jaahil baa tahe. Ta labaad, markaad adigu Canfari sheegatid, aniga iima oran kartid Soomaali ma sheegan kartid. Soomaalidu waa nasab, waa wax loo dhasho, nasabiyadu wax lagu biiro maaha. Jaahil baa tahay. Ta labaad, mid kale aan kugu darayaa. Markaad leedahay Diridhabe, Soomaalidu dhulka way wada leedahay, laakiin anigu deegaan baan leeyahay. Sidaad adigu Tajoore aad u iman karayn haddaad Etoobiya tahay oo toddoba xabaalood u leedahay ee toddoba miskiid u leedahay, ayaan aniguna Jabuuti u leeyahay. Ilaahay dermada i dhigay anoo Ciise ah oo Soomaaliya. Hargeysa Isaaq baa iskale, Jigjiga reer Soomaaliyeed baa iskale, guud ahaan magac Soomaaliyeed baa wana walaaleeya. Marka haddaad moodaysa Soomaalidu dad la isku diri karo oo maxaa la idhahdaa aad ka dhex saari karaysa Ciisaha, been baad isku sheegtay. Waxna Ciisaha kama dhex saari kartid. Dadka Soomaaliyeed ee aqligooga caayayso, aqoontoodii aqligoogu way ka aqli badan yihiin. Waxaad doonaysaa adigoo Eritrea ka yimiday, hal bursaangi Jabuuti kuu joogay wata oo Canfar ku dagaalamaya, inaad dadka ka dhaadhicisid Ciisaan isdariraynaa oo ku dagaalamaya macal Etoobiyaan kula socdo. Aniguna walaal baan leeyahay, madi ma yihi, agoonna ma yihi. Adoo Canfariya anigana igula hadal magac Soomaaliyeed. Soomaali baan ahay anigu. Talabaad, mid kale aan kuugu darayaa. Daaroodka aad leedahay anigu waxaan ahay nin Warsangeliya, Daarood waa Soomaali. Dadkana way kaa tucsanayaanune, dad kaa cadhoonayaa jira, dad nasabkooga aad ka saarisood ku leedahay anu Canfari baan ahay, Soomaali ma ihi, laakiin Daarood baan ahay. Daaroodku waa dad Soomaaliyeed oo nasaba oo asal leh. Dadkan Soomaaliyeed aad ku kala dhex jirtaanna, Somaliland baa Jabuuti duminaysa iyo kan kale iyo Jabuuti. Wasiir haddaan leeyahay, wasiir baad leedahay. Waa la kala qaybsaday. Dantaadaad garani, waad fadhiisan. Haddaad garan weydo, Jabuutina cirka intuu kuu jiriyo dhulka intuu kuu.